Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal.
Hobeya, hobeya, hobeya.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay afar way wanaagsan yihiin, laakiin afar bay kusii wanaagsan yihiin. Samirku wuu wanaagsan yahay, dadka saboolka ayuuse kusii wanaagsan yahay. Deeqsinimadu way wanaagsan tahay, dadka maalqabeenka ee hodankaa ayay kusii wanaagsan tahay. Xishoodku wuu wanaagsan yahay, laakiin haweenka ayuu kusii wanaagsan yahay. Dulqaadkuna wuu wanaagsan yahay, laakiin madaxda ayuu kusii wanaagsan yahay. Afartaa waxyaabood ee aan soo sheegnay ee ah afar way wanaagsan yihiin, afar bayse kusii wanaagsan yihiin, markaad eegto waa nolol la soo tijaabiyey, waa dhaqan wakhti badan soo noqnoqday oo loo fiirsaday oo la hubsaday. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay waxyaabaha qaar in loo fiirsado, waxyaabaha qaar ee soo noqnoqda in loo fiirsado oo cilmiga wax laga barto nolosha, oo qofku wax la abuuray oo hore uun uu ku dhaqmine mararka qaarkood waxyaaba isaga uu tijaabiyey oo nolosha uu ku arkee kusoo noqnoqday uu yidhaahdo waxaa sidaasay noqonayaan. Marka Soomaalidii hore dad indheer garad bay ahayd, dad dhaada oo u fiirsada waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya ama dhexdooda ku dhacaya ayay ahaayeen. Markaasay wax kasta u magac bixin jireen, wax kastana murti iyo wax lagu xusuusto, xikmad iyo mahmaah u bixin jireen. Markaad eegto afartaa, waxaad ogaanaysaa inay tahay afar dhaba oo biyo kama dhibcaana oo ay tahay qofku inuu ku dhaqmo, dadkaa la tilmaamayna ay ku dhaqmaan oo sidaa u qaataanoo ay ogaadaan inay iyagu ku wanaagsan yihiin waxa ama iyagaba loo soo dejiyey. Markaa mid mid markaan u eegno oon murtida u gondo degno, waxay leedahay afar way wanaagsan yihiin, laakiin afar bayse kusii wanaagsan yihiin. Xisho samirku wuu wanaagsan yahay, cid walba inay samirto, rag iyo dumar, yar iyo weyn, faqiir iyo hodan, dadka nooc walba ha ahaada, mid buka iyo mid caafimaad qaba. Dadka waxaa loo baahan yahay inay samirka ogaadaan. Oo waxaad og tahay samirku waxaa weeyaan waxyaabo badan oo wanaaga ayaa diinteenna muqadaska looga sheegay. Marka samirka cid walba wuu ku wanaagsan yahay inay samirto, wakhtiga adag, wakhtiga u buko, wakhtiga wax la'aanta, wakhtiga fekerka, wakhtiga murugta, wakhtiga dhibaatooyinka. Qof kasta samirka waa loo dardaaraya. Samirka ma aha in ajir un adiga aakhire aad ku qaadanayso halkaa lagugu dardaarmayo inaad hadhow waxaad helaysee, ma ahee xitaa cadaadiska iyo dhibaatada iyo welwelka iyo tawska ayuu naftaada ka yaraynaya. Inaad samirto waxay la mid tahay waxyaabaha calool adayga geesinimada ah ayay la mid tahay. Oo waxaa ka samir qofku markuu samir dhow yahay waa qof geesiya. Marka ha ahaatee samirka caynkaa ahaa qofka saboolka ayuu ku wanaagsan yahay baa layidhi. Qofka saboolka ama faqiirka ama aan mucsirka ama aan waxba haysan ee nolosha adduunyada xaggeeda ee marka aad uga hooseeya ee waxyaaba noloshiisa ee daboolo aanu haysanin ee aad u faramadhan ayuu ku wanaagsan yahay baa layidhi. Maxaa yeelay muxuu ugu wanaagsan yahay? Waa inuu horta waxyaabaha dadka kale ay haystaan uusan indhaha ku taagine uu ogaado waxaan Ilaahay inuu bixiyo, inuu risaqa Ilaahay bixiyo, oo dadkiisana isaguu kala ogyahay, uu qolaba qaar kuwa la imtixaamayo iyo kuwa sidaa ku wanaagsanba qolaba qaar si laga dhigay oo nolosha loo kala qaybiyo, loo kala miisaamay. Marka sidaa darteed hadduu samro waxay noqonaysaa inuu horta dadka kale waxooda iska daayo oo uu nabadgeliyo, tuug noqon, jidgooye mid jidka jara noqon, burcad uu noqon, dadka waxooda isagana naftiisa uu guban oo aanu markaa mashaakil dadkiina ku noqon, isaguna isku noqon. Midda kale waxaa weeyaan inuu qofku hadduu samro uu ogaado in adduunyadu harka labadiisa gelina ay tahay. Waxaad ninkii maanta haystaa berri ma haysto, ninkii maanta ay ka maqan tahayna berri wuu helayaa. Mar hadday sidaa tahayna adduunyadu isaga samro oo kalkiisa uu sugo, oo markaa kalkiisa uu sugo. Marka samirka cid walba uu ku wanaagsan inay samirto, laakiin dadka saboolka ah inay samraan ayay kusii wanaagsantahay. Midda labaad waxaa weeye deeqsinimaduna way wanaagsan tahay oo cid walba inay deeqsi noqoto oo wixii Ilaahay siiyey ay bixiso oo qofka ka hooseeya ay siiso, ama u baahane hadduu doono yaanu ka hooseynay markaa u baahan ay siiso ayaa loo baahan yahay. Dadka inuu gacan furnaadaa loo baahan yahay, inuu gacan furnaado ayaa loo baahan yahay. Waayo waxaa la yidhaahdaa xooluhu bixinta iyo xooluhu bixinta waxaa weeyaan bedel bay Ilaahay ku keena. Haddaad bixiso Ilaahay baa kuu bedelaya. Bedelkii lagu siiyey keliyana ma ahe, wixii aad bixisayna balaayo kugu soo madoobayd baa Ilaahay kaaga masmaasaya. Marka sidaa darteed xoolaha waxaa loo baahan yahay in la bixiyo. Sababtuu Ilaahay kuugu dhiibayna waxaa weeyaan imtixaan uu eegayo bal dadka kale ee isaga uu abuurtay ee addoommadiisa ee adigu kaa hooseeya iyagu waxa lagu siiye aan la siin In lagugu eego bal sida aad ugu gacan celinayso ayaa la eegayaa. Maxaa yeele Ilaahay wuu awoodaa intuu kaa qaada inuu iyaga siiyo. Ee waxa weeyaan waa adduunyada itixaanaho, waa laisku eegaya. Cid walba markaa way u baahantay inuu deeqsi noqdo, laakiin dadka maalqabeennada Ilaahay wax siiye, dadkaasay kusii habboon tahay oy kusii wanaagsan tahay inay deeqsiyaal noqdaan. Mid baa xigmad baa waxay odhanaysay: hebel waa deeqsi haddaad maqasho, macnaheeda waxaa weye hebel waxbuu haystaa, sababtoo nin waan waxba haysanoo gacantiisu madhan tahay ma noqdo deeqsi. Marka sidaa darteed deeqsinimadu way wanaagsan tahay, waxayse kusii wanaagsan tahay dadka maalqabeennada ee wax haysta ee Ilaahay hodanka ka dhigay ee xoolaha siiyey ee adduunyo noocyadeedii oo dhan lagu mashaqeeyey, la siiyey, meel walba laga siiyey, laga dhigay, dadkaasay ku wanaagsan tahay. Weliba maanta markaynu eegno dadkeena Soomaaliyeed, waxaad moodaa berigii hore bulshada Soomaaliyeed waxay ahayd bulsho isla isu dhigan oo aan nolosheedu kala fogeyn, laakiin hadda sida dabaqadaha adduunyada oo kale ayaad moodaa burburka iyo dhibaatooyinka dagaalada inay u sameeyeen, oo dad aad u sarreeya oo xoolo badan haysta iyo dad aad u hooseeya inay bulshada u qaybsan tahay, oo xitaa dabaqad dhexeba ayn lahayn ayaad aragtaa. Marka deeqsinimaduna way wanaagsantaho, dadka maalqabeennada ayay ku wanaagsan tahay. War dadka maalqabeennada ow, ajir Ilaahay kaga dalba, xoolihiin inuu idinku bedelo wax ka wanaagsanna kaga dalba bixinta. Waxa kaloo xitaa ugu yaraan aad ka baqdaan in dadka baahanay haddaad wax siin weydaan ay idinka xoogaan xoolaha. Yacni waxyaabo badan ba xitaa laga eega. Midda saddexaad waxaa weeyaan xishoodku wuu wanaagsan yahay, haweenkuusuu kusii wanaagsan yahay. Qof walba inuu xishoodo, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar, inuu xishoodo waa loo baahan yahay. Xishoodkuna waa karaamada qofka waxa ilaaliya, waa gaashaanka sharafta iyo xushmadda iyo qiimaha qofka uu leeyahay aweeyaan xishood. Waxyaabo badan oo hadal ceeba iyo meel la fadhiistoo ceeba iyo meel la maroo ceeba iyo wax la cunoo ceeba iyo wax la xidhoo ceeba iyo waxyaabo badan inuu qofka ka xishoodaa loo baahan yahay. Xishoodkaana qof walba wuu ku wanaagsan yahay, laakiin dumarka ayuu kusii wanaagsan yahay. Oo waxaa la yidhaahdaa dumarku waa dadka huwan sharafta ummadda, sharafta ummadda dadka huwan oo laga eego waa dumarkooda. Hadday dumarku xumaadaan, ummaddaa sharafteeda way dhacday, ragga sharafta ma soo celin karo. Hadday dumarku wanaagsanaadaan oy dumar wanaagsan ay yeelato ummaddaa, sharafteedii bay kor u haysaa. Marka xishoodku wanaagsan yahay, dumarku kusii wanaagsan yahay. Midda ugu dambaysa waxaa weyan dulqaadkana wuu wanaagsan yahay oo madaxdu kusii wanaagsan yahay. Cid walba inay dulqaadato waa loo baahan yahay, laakiin waxaa weeyaan dulqaadkuna waxa weeyaan waa samirkii oo sii xeel dheeraaday un, oo waxa weeya dul iyo waxaa la yidhaahdaa dadku waxay ku wada socdaan qof dushii iyo qof deeqdii ayaa dadku ku wada socdaa, wax kaloo lagu wada socdaba male. Qof wax bixiyo oo wax quudiya iyo qof dulqaato oo dhibaatooyinka iyo gafafka iyo sambiraxdeeda iyo dadka khaladaadkooda u dulqaato oo sidaa ku wada, qofka xun iyo qofka wanaagsanba dadka wada wada, dadkaasa waxaa la yidhaahdaa ayaa dulqaadku u yahay. Madaxda iyo hogaamiyaasha iyo qofka mas-uul meel looga dhigo, ama ugaas beelood hadduu yahay, ama qof uun meel uu si mas-uul oga ah, dulqaad baa loo baahan yahay. Dadka wax walbood kala kulmaysaa inaad dulqaadataa loo baahan yahay. Haddaad dul yeelan weydo oo sidii gaadiid aad noqon weydo ood hayin noqon weydo, marka waxaa weeyaan cidna kula joogi mayso, dadku way kaa tegayaan. Aan isku soo duube, afartaa way wanaagsan yihiin, afartaasaynu ku wanaagsan yihiin. Guud ahaan afartaa aynu ku wada dhaqanno, gaar ahaana afartaa aynu sheegnay ay kusii wanaagsan yihiin ha eegaan oo ha ku dhaqmaan, milgo iyo magac iyo sharaf iyo horumar baa ugu jira. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni Murtimaalla maanta intaa inoo joogo.
Abwaanada aqoonta leh ummadana u hagarbaxay.